Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo muhiima. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah Imaaraadka Carabta oo xilligani la tilmaamay gaadiid iyo sidoo kale hub ay ka dejiyeen tekada ku yaala Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Imaaraadka ayaa la tilmaamayaa inay garab istaag u muujiyeen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland xilli magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan kaga dhawaaqay duulaana ka dhana labadaasi maamul. Xaaladda ayaana la tilmaamaya xilligan inay noqotay midda Villa Soomaaliya ay wejigabax kala kulmayso dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana la tilmaamay taageerada xooggan oo xilligan ay la garab istaageen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay noqotay mid gebi ahaanba dhabarka ka jabisay Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey hubka iyo sidoo kale gaadiidka dowladda Imaaraadka Carabta ay ka dejisay tekada ku yaala Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobada kale ee aan idiin soo gudbin doonana waxaa qaybka xog weyn oo ka imaanaysa Hargeysa iyo sidoo kale Boosaaso ayaa xaqiijinaysa in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, ay si weyn uga wada hadleen xaalka magaalada Ceerigaabo. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in magaaladaasi xal ay ka gaareen labada mas-uul. Waxaa la tilmaamayaa in dhowaan magaalada Ceerigaabo ay tegi doonaan wafuud ka kala socota Hargeysa iyo sidoo kale Garowe, waxaana la tilmaamayaa inay si weyn uga wada hadli doonaan nabadaynta magaaladaasi. Waxaa la tilmaamaya Cabdiraxmaan Cire inuu aqbalay in uu si weyn xilligan u qanciyo dadka ka soo jeeda deegaanada Puntland ee degan magaaladaasi, gaar ahaan beesha Warsangeli oo si weyn laisula gartay in xilal waaweyn laga siiyo magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale halkaasi in Cabdiraxmaan Cire uu sheegay inuu diyaar u yahay in nabad in lagu wada noolaado. Wararka xilligani ugu quseeya arrimaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro xaalka nabadeed ay ka gaareen magaaladaasi, amuurtaasi oo la tilmaamaya xilligan inay noqotay mid ay si weyn u soo dhaweeyeen odayaasha dhaqanka labada dhaqan, labada ee maamulaan iraade, iyana waan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobkeena ugu dambeeya, magaalada Beledweyn, maamulka Hiiraan State ayaa mar kale soo rogaal celiyey madaxtooyadii magaalada Beledweyn ayayna gacanta ku dhigan ciidamada hubaysan. Waxay si toosa u sheegayaan inay diyaar u yihiin xilligan inay noqdaan maamulka Hiiraan State, ayna sheegeen inaysan marnaba aqoonsanayn wax la yidhahdo Hirshabelle. Arrintan ayay ku tilmaameen madaxweynaha dowladda Soomaaliya in iyaga oo keliya uu dagaal kula jiro, aqoonsaday dhowaan SSC Khaatumo, iyaguna u baahan inay aqoonsadaan. Qorshahani ma mid xilligani la doonayo in si weyn loogu fashiliyo SSC oo laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, mise waa mid ay reer xilligani Hiiraan State iyagu go'aansadeen? Iyana xog weyn ayaan idinkaga haya. Qodobka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beledweyne aad u kacsana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay dowladda Imaaraadka Carabta saanad military oo culus, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub ayay ka dejisay takada magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, iyadoona la tilmaamaya in takadaasi hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal dowladda Imaaraadka Carabta xilligan ay ku garab istaagtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Dagaal adag oo miciye xilligan la iskula ifaystay, sidoo kalena cidiye kadirira oo ka dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Duulaanka magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu si weyn uga hordegayaan. Qorshe leel ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan tiimkiisu isku afgarta in laba aag laga weeraro Puntland, dhanka iyo sidoo kale gobolka Solo. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo diyaarin lagu bilaabay, la doonaya ciidamo in diyaarado looga daabulo koonfurta Soomaaliya lana geeyo magaalada Laascaanood si halkaasi duulaan uga soo qaadaan, iyo sidoo kale ciidamo kale oo la geeyo magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug, oo la tilmaamay iyadana halkaa in la wada qorshe lagu diyaarinayo lagu weerarayona Puntland. Ayaa la tilmaamayaa inay muuqato in Siciid Cabdullaahi Deni isaguna u qaylan dirsaday Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeysay siyaasad ahaan ay si weyn isu taageerayeen. Imaaraadka ayaa la tilmaamayaa xilligani taageerada Siciid Cabdullaahi Deni, hubka faraaq badan ay ka dejiyeen iyo sidoo kale weliba gaadiidka dagaal magaalada Boosaaso inay tahay mid madaxweynaha maamulka Puntland isaguna si weyn ugu diyaargaroobayo inuu si weyn iskaga difaaco duulaan kasta ee kaga yimaada dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Arrintani dadka sida weyn uga hadla arrimaha amniga waxay sheegayaan inay muuqato in Siciid Cabdullaahi Deni ay adkaanayso inay ka adkaadaan tiimka Villa Soomaaliya, maadaama ciidamo aad u qalabaysan oo Puntland dhawaano la tilmaamay ciidamadii ugu badnaa deegaanada Puntland in Siciid Cabdullaahi Deni uu tababar ugu soo xiray magaalada Boosaaso xere ku taalla. Ciidamada aad u qalabaysan ayaa la tilmaamaya inuu doonayo inuu kala geeyo magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Sool. Waxaa la tilmaamaya arrimahaas inay noqonayaan kuwa xilligani si weyn uga hortegayo duulaan kasta ee qorshaysan ee la doonayo in lagu weeqo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Arrintani qaar ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland iyagu waxay sheegayaan inay tahay mid la doonayo in lagu fashiliyo.
Dagaalka xilligani lagu laayey, lagu jabshay, laguna baabi'inayo kooxda Daacish, una muuqanaysa Villa Soomaaliya inay taageerayso Daacish, maadaama ay tilmaameen muddooyinkii ugu dambeysay inay jiraan tuuno wada shaqayneed dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha xilligani nabadda diidan, maadaama ay tilmaameen dowladda Soomaaliya inay xilal sare ka hayaan xubno soo hogaamiyey kooxaha xilligani caadaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay daadiyaan. Waxayna si toosa u sheegayaan arrintani Puntland inay ciidamadeedu awoodaan inay saddex iyo afar eeg intaba u qaybsamaan, qaar inay sii wadaan dagaalka xilligani buraleyda Calmiskaad looga ciribtirayo argagixisada Daacish, qaar ay ka hortagaan duulaana dhan kasta oo Puntland looga soo qaado, qaarna ay xaqiijiyaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan iyo Sida Abdullaahi Deni ayaa u muuqanaya kuwa xilligani si weyn usii kala fogaanaya, xaaladuna xilligani ay gaarayso meeshii ugu cusle taariikhda maamul goboleed iyo sidoo kale dowlad dhexe. Dhanka iyo sidoo kale magaalada Kismaayo iyadana waxaa la tilmaamaya inay ku xidhatay doonisida hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Waxaa la tilmaamaya in Imaaraadku ay si weyn u garab istaageen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa xogta sida lagu helay sheegaysa inay gobolka Gedo kusoo dhisayso dowladda Jubbaland deegaanadeeda ka arrimisa, inay doonayaan inay si toosa u sheegaan doorashadii Kismaayo inaysan waxba ka jirin, iyadoona haddaba Villa Soomaaliya diiday inay aqoonsato doorashadii Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, sidoo kalena doonaysa maamul cusub oo Jubbaland in lagu soo dhiso gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya aqoonsato maamulkaasi ka shaqeeya soo xulista xildhibaanada haddii doorasho dadban la aado, haddii mid dadweyne la aadana maamulkaasi uu ka shaqeeyo sidii gobolka Gedo toddobada degmo ee ku taalla doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya xilligani ay garanaysa natiijadeeda si weyn uga shaqeeyaan. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay dhanka kale Villa Soomaaliya wada duulana ka dhana magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo horay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda xilli ay doonayeen qabsashada magaalada Kismaayo deegaanka Raaskambooni si weyn ugu jabiyey, gaadiid iyo sidoo kale wixii ay hub wateenna ka qaatay, ayaa la tilmaamayaa in mar kale Axmed Madoobe uu si weyn u adkeysanaya ciidamadiisa iyo sidoo kale ammaanka magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa tekada magaalada Kismaayo doonida weyn ee ku xidhatay ee hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal siday inay dhanka kale tahay qorshe dowladda Imaaraadka Carabta ay ku dhabarjebinayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshe looga tallaabsanayo Villa Soomaaliya, xilliganina muujinaysa in xaaladdu ay tahay Villa Soomaaliya mid ay la kulmayso wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn ugana imanaya dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno qodobka xiga, xog weyn oo helna ayaa sheegaya in qadka telefoonka ay si toos ugu wada hadleen Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, Sida Abdullahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Labada mas-uul ayaa la tilmaamay inay si weyn uga wada hadleen xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale sida xilligani loo dhammayn karo colaadda ka jirta magaaladaasi, dadka halkaasi ku dhaqana si nabad ay ugu wada noolaan karaan. Wararkaaynu helna ayaa sheegaya in si weyn isula afgartay in Cabdiraxmaan Ciro maamul cusub usoo magacaabo magaalada Ceerigaabo, maamulkaasi labada dhinacba ay ka koobnaadaan, iyo sidoo kale in guddoomiyaha magaaladaasi la siiyo beesha Warsangeli ee xilligani deegaan ahaan Puntland sida weyn u qaabilsan, iyo sidoo kale in la tilmaamayo in arrintaasi ay tahay mid xilligani xal waara ay ka gaareen labada mas-uul. Dhanka kale magaalada Ceerigaabo ayaa la tilmaamaya inay kulan ku yeelan doonaan laba wufuud oo ka kala tegi doona Garowe iyo sidoo kale Hargeysa, waxaana la tilmaamaya inay kasoo muuqan doonaan xubno sare oo ka mid ah Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waxaana si weyn looga wada hadli doonaan xaalka nabadeed ee magaaladaasi iyo sidoo kale magaaladaasi in xilligani si nabadda loo wada maamulo, in laga shaqeeyo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka magaaladaasi, lagana fogaado wax kasta oo colaad iyo sidoo kale dhibaato iyo dib u dhaca kuna iman kara magaaladaasi. Tillaabadaasi ayaa la tilmaamaya inay si weyn u soo dhoweeyeen labada dhinac odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ayna ku tilmaameen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni inay xilligani ka shaqeeyeen xal nabadeed oo waara, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay Ceerigaabo barakac, dagaal, colaad iyo sidoo kale kala irdhow ay ka jirta ayaa la tilmaamaya in xilligani xal waara arrimahaasi ay ka gaareen labada mas-uul. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inaysan si weyn u soo dhoweyn xubno ka mid a Villa Soomaaliya, waana si weyn u muuqanaysa in xilligani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ay si weyn ugu wada faraxsan yihiin xilligani inay dhammeeyaan khilaaf kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo jirta. Madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa sheegtay xiriirka Puntland ay soo celisay inay tahay mid laga maarmaana iyo sidoo kale mid lagu yaraynayo khataraha xilligani kaga imaanaya deegaanada Puntland Somaliland, oo ay tilmaameen inay xilligani dareemayso maadaama xaalkeeda awoodeeda aad u liito inaysan xilligani colaad iyo sidoo kale maamul awood leh oo diriiro la sii galan aysana suurtagal u ahayn. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay guul iyo sidoo kale mid ay si weyn ugu tillaabsadeen labada mas-uul, waxaana la tilmaamaya inay arrintaasi bogaadin badani ku heleen. Xogta ugu dambaysa amaba warka ugu dambeeyanu kusoo gabagabaynayno daawadaya waxay sheegayaan xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne, sida xogta aynu ku helnay, Madaxtooyadii magaaladaasi waxaa la wareegay dhalinyaro hubaysan, kuwa oo sheegay inay yihiin ciidamo xilligani maamulka Hiiraan State ay doonayaan in si weyn loo dhisayo. Sidoo kale Villa Soomaaliya iyo Hirshabelle inay sheegeen inay isa kaashanayaan inay gebi ahaanba aqoonsadaan Hiiraan State. Qorshahani xogta hoose oo laga helay waxaa laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, waana qorshe loogu dan leeyahay in lagu fashiliyo maamulka SSC Khaatumo, maadaama dhalinyarada ka hadashay magaalada Beledweyne si toos iyagu u sheegeen in Madaxweyne Xasan aqoonsaday SSC Khaatumo. Khaatumana xilligan ay ku tilmaameen, sida iyagu xilligani hadalkooda ku qireen, inay tahay hal gobol oo Soola, Sanaag iyo Caynaan gacanta ku hayn, inaguna aan nahay hal gobol oo aad u weyn oon doonayn inaan kala qaybsanno. Waxayna tilmaameen inaan xilligani ay doonayaan in iyaguna la aqoonsado. Qorshahani sida xog hoose lagu helay waxaa laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, waana qorshe fashilina looguna dan leeyahay maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasanna uu doonayo inuu mar kale ka gada rogto aqoonsigii iyo sidoo kale la shaqayntii SSC Khaatumo. Inta ayaanu ku samaynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay daba xiisan.